Maanta ama galabta ama habeenba, sida ay hadda kolley guddoomiyaha iyo akhyaar kale oo daafaha aan North America ahayn kasoo gelaysa ay u tahayba, taariikhdu maanta waa 26-kii June 2018-ka. Sidaynu labada soconno, 26-kii June waa markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed ciid Soomaaliyeed laga taago. Taarikh gaara bay inoo tahay, xusuus gaara bay inoo tahay. Waxaa golaha codka shacabka ee 28 ama 28 marti inoogu ah guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo, Maxamed Sheekh Cumar Xasan, oo khadka telefoonka kaga soo jira magaalada Buuhoodle waktigan xaadirka ah, oo aanu doonayno inaanu ka qaadno waraysi aad iyo aad ay dadku u sugayeen oo ku saabsan guud ahaan xaaladda Khaatumo, gaar ahaan heshiiskii dhowaan maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland ay ku wada yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Guddoomiye Maxamed Sheekh Cumar, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ciid wanaagsan, sanad wanaagsan, xaflad Soomaaliyeed oo wanaagsan, aad baan kuu salaamaya. Kusoo dhawow golaha codka shacabka Soomaaliyeed ee 28.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku jirta madasha tan. Aadna waxaan idinku hambalyeynayaa sidii aad ba aad sheegtay maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xore la taago, gobolada waqooyiga laga taago. Waa munaasabad qaali ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtada, gaar ahaan dadka u dhashay gobolada waqooyiga ee qaatay maalinkan maanta taariikhdu 26-ka tahay. Waana dhowahay saaxib.
Mudane guddoomiye, waxaan umalaynayaa waraysigeenu meelaha u badnaan doono kolley adiga laftaadu ama diyaar baad u tahay ama waad ka warhaysaa. Hadalku meeshuu leeyahay baa loogu tagaa, maadaama ay goor dambe ku tahayna waxaan rabaa inaan su-aalaha inta dadku danaynayaan aan kaaga soo qaado. Guud ahaan waxaa beryahan idiin socday heshiis wadahadallo idinka iyo maamulka Somaliland. Waxaan umalaynayaa go-aan qaadashadii qodobadii hadda aad Hargeysa kusoo gebagabayseen, waxaan umalaynaya inuu shirkii lixaad ahaa, mid Caynaba, laba Jabuutiya iyo haddii bidinkeeda laba Addis Ababa ah. Kolley haddaanan khaldayn adaa isixi doona. Wadahadalladaas oo dhani waxay u soconayeen si smooth ah. Wadahadalladaasi kolley sida adigu aad markii ugu dambeysay halkan aad noogu timi aad noo sharaxday, waxaa wadahadallo la gogol xaada oo qodobo masiiriya laga wada hadli doono. Madaxweynaha Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, waxa uu safar ku tegay magaalada Hargeysa. Wuxuu waraysi siiyey rugcadaaga weyn ee caanka ah ee Maxamuud Cabdi Cali Ducaale ee TV-ga Horn Cable. Wuxuu sheegay in safarkiisani salaan guudna uu yahay oo u socdo waddanka Kenya, uu shir caalamiya kaga qayb gelayo. Madaxweynuhu wuu soo noqday wax yar kadib, adiga iyo wafdi aad hogaaminaysaa halkaa kaga daba tegey. Wadahadalladiinii halkaa hore marka ay marayeen maxaa kusoo siyaaday? Waad bal horta halkaa nooga bilaabi kartaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sida aad aadba hore u sheegtay, shirka shirkii Caynaba u horreeyey barnamo iyo in shirka la wada galo iyo in wadahadala la bilaabuu ahaa, isaga iyo mid Addis Ababa ahiba. Shirkii December 17-keedii ka bilaabmay sanadkii hore iyo nooga bilaabmay wadahadalka rasmigaahi, qodobo 11 baa kasoo baxay. Markaana waftiga meesha maraysay ee Khaatumaana guddoomiye u ahaa. Waxaa ku xigtay Jabuuti mar guddi farsamo isugu tagtay oo adigu qabanaysa muddada iyo wax noocaasa wuu jiray. Shirkii labaad ee rasmiga ahaana wuxuu ka dhacay magaalada Jabuuti, isagana anaa chairman ka ahaa. Kan saddexaad ee ka dhacay magaalada Hargeysa wuxuu la xidhiiday oo uu la mid ahaa kuwa hore ee taxanaha ahaa. Ilaa haddana weli labadayadii guddi guddiyada wadahadalada ahaa yaa go'aamadaas gaadhay. Is-afgarashuuba ahaa kan dambe meesha la yihahdo Hargeysa. Way jireen qodobo masiiri ah oo layska soo qaaday, si fiicanna ilaa iyo hadda way u socdaan. Insha Allah bismillahi karim inay sidii usii socdaanna waa ku rajo weynahay. Wax isbedela oo hadaladaa ka dhacay ama khilaaf oo hadda weli hortaagayna ma jiraan.
Waayahay, Hargeysa markaad tagteen, keligyo lasoo geliyey aaladaha faafinta ee fogaal aragga ama aaladaha bulshadu ay ku wada xidhiidho, waxaad kulan yeelateen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka oo kasoo jeeda deegaanadan ACC iyo Khaatumo oo maamulka Somaliland ku jira.
Inta kolley keliga laga soo daayay intii negativeka ahayd bay ahayd iyo doodihii idin dhex marmarayay ee adkaa. Waxaad meel isla dhigteen oo dalka iyo dadka aad magac ahaan intiinuba sidateen dan u ah oo aad meel isla dhigteen ma jirtay, mise shirkaa waad ku kala kacdeen?
Xubnaha ka soo jeeday deegaamadan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, isla markaana u magacaaban ama xilalka u haya maamulka Somaliland, waanu kulanay, waana wada hadalnay. Ujeedadayadu waxay ahayd in aanu isu sheegno ama aanu u sheegno in maamulka ay ka tirsan yihiin wada hadal noo furmay noona soconayay muddo, imikana aanu geli doono. Marka de structure ahaan iyagu waxay ka mid ahaayeen maamulka aanu wada hadlaynay, wadahadalku noo socday, laakiin ka deegaan ahaan ama dad ahaan waxay ka soo jeedeen goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Inaanaan wax dhibaato ah oo gaar ah aanaan uga soconin iyaga, isla markaana wixii uun xuquuqda dadka ama wadahadalay noo socday ama xaaladaha inaanu ku jiro, wax dhibaato ah oo kalena ma jirin. Si fiicanna waanu isla afgaranay, wax khilaafina nama dhex marin.
Waayahay, intii aan shirarku dhicin, madaxweynaha Khaatuma Professor Cali Khaliif Galaydh wuxuu ku tegay safaro degmada Boorame. Wuxuu soo eegay dugsigii uu ka baxay Camuud ahaa. Reer Boorame iyo reer Awdal guddiyo kamida bay wada hadleen. Waxaa xaflad u qabtay madaxdii, aqoon-yahanadii iyo wasiiradii deegaanka ka soo jeeday. Muuqaalkaasi ummad badan oo Soomaaliyeed iyo ummad reer Khaatuma ah waxa uu muujiyey in Somaliland la wada leeyahay. Mawduucii xafladdaasi ay ku saabsanayd oo aan waxba laysla diidanayn oo waxba lays aan maaragtay laysku khilaafsanayn. Ma kuu muuqday, inta aan su'aalahayga dambe u gelin, film sawiraya ama sawir sawiraya in Khaatumo iyo Somaliland ay meel waxu wada wadi doonaan oo hal maamul mustaqbalkoodu noqon doono, si dad badan oo idin dhaliilaa ay ka dhawaajiyeen?
Socdaalka madaxweynuhu uu ku tegey magaalada layaha Boorame socdaal taariikheed buu ahaa. Waxaan u malaynayaa maanta waa nin da ah, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin siyaasi ah. Dugsigii uu ka baxay inuu maanta tago sharaf bay u ahayd. Waxaa kale oo meesha taalay hormuudka jaamacadda halka Camuud ku taalla, laba galaasoo isku xiga bay ku dhigan jireen. At the same time muddo badan oo dambena way wada shaqeeyeen, sidii xilligii Cali Khaliif uu ahaa hormuudkii kuliyaddii la oran jiray Sidam. Isna ninka ku xiga uu ahaan jiray waa Professor Saleebaki la oran jiray weye. Isagaa ku invite gareeyey, isaguna saasuu ku tegey. Socdaal siyaasadeed ma ahayn, mid Khaatumo arrimaheeda siyaasadeed wax ka bedelayana ma ahayn. Taariikheed buu ahaa. Iskuulkii u dhigtay buu tegey, raggii ay ardayda ka wada ahaayeen bay isugu tageen. Uma muuqan bay la tahay haddii aan dee si kale loo dhigahayn, wax dhibaataana kuma jirin. Nin walibana waa jecel yahay taariikhdiisa, meelihii uu iskuulka ka soo galay. Anigu lafteydu xaadhadankan ka galay waktigii igu horreysay iskuulka anoo ilmo caruur ah. Maalin dhaweyd baan tegey, waa soo booqday. Madaxweyne Indhasheel wuxuu ka galay Hurufadhi. Waanu tagnay iskuulkiisa, waana ku soo sawiray, waana khudbadna wuu ka jeediyey. Arday dhigata iminkana aad buu ugu hambaliyeeyey. Marka waa wax caadiyaho, problem ma aha baan u arkaa, wax dhibaato ana ma aha. Taariikhda siyaasadeedka iyagana mid wax ka bedeleysa maaha intaas.
Guddoomiye Maxamuud, sidii aad u joogteen Hargeysa ummaddu ay iyo shacbigu idiin soo eegayey oo wadahadaladiinu ay qaabka u muuqdeen, go'aamaad soo saarteen idinka iyo Somaliland ku saabsan qodobo masiiriya. Qodobada intaa hadda anigu aan ka xusuusto waxa ugu horreeyey Somaliland la wada leeyahay, awood qaybsi, maamulka oo la daadejiyo ilaa heer tuulo, ilaa heer gobol, ilaa iyo heer degmo, dastuurkood dib loo eego. Qodobada intaa la eg ee lagu heshiiyey, so maamulkii Somaliland systemkiisii maaha?
Marka ugu horeysa, qodobadan lagu heshiiyey, saan kuu sheegay, waxay la awood yihiin ama la arrin yihiin qodobadii kasoo baxayay Jabuuti oo kale ama meesha la yihahdo Addis Ababa. Fadhigii saddexaad ee rasmiga ahaa buu ahaa. Waa loo gudbay arrimaha masiiriga ah, waa la isla gartay. Labada guddi wadahadaladu way isla qaateen in la samaysto maamul gobolada waqooyi ah oo guud. Marka lagu leeyahay Somaliland, Somaliland Protectorate waxaa la odhan jiray dadkii gobolada waqooyi degi jiray ee Ingiriiska uu gumaysan jiray, not Somalilandta maanta ah halkan qolada Isaaq ay ku haysato ma aha. Waa maamulkii goboladii waqooyiga la odhan jiray ee Ingiriiska uu gumaysan jiray. Marka laleeyahay Somaliland cusub oo la wada leeyahay oo dadku xuquuqdeeda u siman yahay oo haddii Eebba idankeeda leeyahay nina aanu magan ku ahayn, ma aha kan jira hadda. Waa kii gobolada waqooyi inay samaystaan maamul iyo dallad, cid walibana ay yeelato maamul hoosaadkeeda sida bini aadamka kaleba uu ugu dhaqmo ama uu u yeesho, oo meelo badan oo caalamka kamid ah lagaga shaqeeyo ama ay ku jiraan, oo weliba laga yaabo inay kala af iyo kala dhaqan iyo kala diin yihiin. Maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland waxay u wada hadlayaan laba maamul oo gobolada waqooyi ku jira kamid ah, oo hadday ay natiijadu noo gaadho aanu ka rajo qabno ama aanu ku soconno dhabe noo tilmaamaya inaanu maamul guud wada yeelano, cid walibana yeelato maamul hoosaadkeeda. Maamul dhaadhicintan lagu sheegaya ilaa heer degmaahi waa ka caalamkaba ka jirta ee gobol waliba miisaaniyadiisa, qorshihiisa, amnigiisa, nabadgelyadiisa uu xorta u yahay isagu leeyahay. Ma aha barasaab laga magacaabay Hargeysa inuu tago Laascaanood, ma aha maayir laga magacaabay Hargeysa inuu tegayo degmooyinka iyaga. Degmooyin tuulooyinku iyagaa isdooranaya oo maamulkooda dhisanaya oo ciidankooda qoranaya, amni booliis ama daraawisheedkii loogu talagalo. Gobolku waa sidoo kale isagaa ismaamulaya, laakiin waxaan wada yeelanaynaa haddii Ilaahay idankiisa ay ku noqoto wasaaradda gaashaandhigga guud. Taasaanan doonaynaa inaan muxuu ahaa kula qaybsano ummadda Soomaaliyeed ee waqooyi iyo koonfur ahayd, ee midna Ingiriisku gumaysan jiray, midna Talyaanigu gumaysan jiray, inay ku qaybsadaan sidaas ay muxuu ahaa xuquuqdooduna ay ku caddaato, cid waliba xuquuqda ay leedahay. Waxa weeye nidaam adduunka oo dhan ka jira. Waxa weeye waad ogtahay oo Africa oo dhan baa loo baahan yahay, ama Geeska Afrika ama muxuu ahaa IGAD yaa imika la doonaya in loo dhiso maamul ay muxuu ahaa mideeya, ama muxuu ahaa dawlado badan oo Yurub oo kale iyo yaaba dee midoobay. Waa dawladaha Afrikaanka ahina inay dhawaan isu tagaan kuwa badani waa wax la danaynayo. Marka inaan anagu isu tagno, haddii aanu isu qiro oo dhamaystirano structureka iyo nidaamka dawladeed ee ay leeyihiin, calankaanu ka wada hadli doonaa, caasimadaanu ka wada hadli doonaa, dastuurka ku caddaan doonta. Waxaan imika iyagu ay wada leeyihiin ma aha magac Somalilandna la qaadanaya, magacaanu ka wada hadlaynaa oo calankaanu ka wada hadlaynaa oo caasimadaanu ka wada hadlaynaa oo xuquuqda gobol waliba leeyahay baanu ka yeelanaynaa, oo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yihahdo waxay noqon doonaan gobollo iskeed isu maamula oo arrimahooda nabadgelyo iyo arrimahooda dhaqaale iyo arrimahooda horumarineed iyagu iskale.
Waayahay.
Marka waxaan u filaya inaanay wax dhibaataa cidna ku haynaynin, oo ciidanka hadda jooga Laascaanood, Kambala, meesha la Kalabaydh ee occupationka ku jooga wuxuu noqon doonaa mid ka baxa oo dadkan ciidamadiisa iyo deegaankiisa amnigeeda ay iyagu la wareegi doonaan.
Waayahay, mudane Maxamuud Cumar, kalfadhiga waxaad ku fadhideen maamulkii Khaatumo iyo maamulkii Somaliland, sidaa hadda aad ii sheegtay.
Qodobadana qodobka ugu horreeya waxa weeye in la dedejiyo maamulka. Aan kugu celiyo su-aashaasi, ummad badan ay ugu qanacdo. Somaliland la wada leeyahay micnaheedu markaa magacii Khaatumo idinku waad baarkin garayseen oo magacaa Somali, muxuu ahaa, Somaliland ayaad inaad wada qaadataan, Somaliland cusub oo tan qolada Isaaqa haysata aan ahayn oo Somaliland la wada leeyahay ah baad idinku hadda diyaar u tihiin baad rabtaan baan u gartay.
Qodobka ugu horeeya ee qodobada tan waxa weeye in Somaliland iyo Khaatumo ay ku tuuntuunsadaan sidii ay is-afgarad buuxa looga wada gaari lahaa, loo wada gaari lahaa. Number 2 waxa weeye in la wada qorsheeyo lagana wada shaqeeyo sidii loo wada heli lahaa Somaliland loo wada siman yahay oo ku dhisan cadaalad, maamul wanaag, isxaq dhowr, xuquuq, muxuu ahaa, xuquuqal insaanka ku dhisan diinta islaamka oo muwaadiniinteedii mid wali midna ku ahayn marti ee ay u wada siman yihiin. Waxaan kuu sheegayaa qodobka afraad wuxuu sheegayaa in la sameeyo maamul daadejin, waa devolution. Waad garan inuu yahay maamulka gobolka iyo degmada iyo mid waliba inuu gaarkiisa isu maamulo oo awoodda Hargeysa wada taalla ama Xamar wada taalla ay gobol walba u tagto si xor ah oo uu dastuurka ku cad oo nidaamkeeda leh oo xuquuqdeeda leh oo amnigeeda leh oo aan cidina cid ku faragelinahayn, miisaaniyadooda iyo qorsheynteeda iyo nidaamkeeda ay leeyihiin. Waa maamul daadejin noocaasa oo devolution oo caalamka oo dhani uu isticmaalo weeye. Ma aha in maamulka Hargeysa uu Buuhoodle wax ka maamulayo, maya. Ma aha inuu Xaalanka wax ka maamulayo, ma aha inuu Awrboogeys ka maamulayo. Waxaa ka maamulaya dadkii u dhashay ee leh ee degan degaan walba, iyagaa xor u ah cidda ay dooranayaan, cidda maamul ay ka dhiganayaan, booliskooda, saldhigooda, maxkamadooda, nidaamkooda. Ma aha Somaliland lagu bixiyo dastuurkana, iyana dastuur bay leeyihiin, annana dastuur baan leenahay. Haddii dastuurka marka la furo waxaa lagu saaran doonaa xuquuqaha kaayagu sheegayo ilaa ay iyagu ay soo dhammaato oo hawshaa laysku soo afgarto. Wax ogolaansho ahi ma dhicin iminka, waa darboodkii weeye. Waxay shirka soo socda yaa noqon doonaa in dastuurka lagaga wada hadlo oo la furo, oo kaa la furay wixii markaa lagaga heshiiyo oo si sharciga loogaga heshiiyo yay noqon doontaa in loo soo bandhigo cid walba baarlamaankeeda si ay u waafaqso hawshaas. Waxaan leeyahay annaga kaayaga furistiisa iyo waafajintiisa annagay noo taallaa, laakiin waxaa muhim ah oo lagaba maarmaan ah marka hore in wax laysla qaato oo iminka haddii caasimadda laga wada hadlo ama calanka laga wada hadlo ama magaca laga wada hadlo, magacu wuxuu noqon karaa Khaatumo, calanku wuxuu noqon karaa Khaatumo, caasimadda iyagaa la siin karaa ama magaalo kale ay tegi kartaa. Waxa weeye wixii imika la qoto iyagana kooda ma ahaanayo sidii ay ku ansaxsadeen, annagana kaayagu ma noqonayo. Say isu qaban karaan haddii dhinankeyga leeyahay ay u taloobi karto bay noqonaysaa. Waxaa raacda fikirka laga soo jeediyo ama aaraada laysla soo qaato, cid waliba waxay leedahay baarlamaan. Baarlamaankaasi ama wuu ansixin doonaa ama wuu diidi doonaa. Ma aha hawl dhamaatay oo go-aankeeda imika yaallo, wakti dheer baa ka dhiman, processkan baa la wadayaa. Haddii wax laysla qaataa ay jiraan, waxaa mid walba loo celin doonaa baarlamaankooda, waana la ansixin doonaa ama waa la diidi doonaa. Taasina wax baradlama maaha, laakiin waxaan ku rajo weynahay insha Allah bismillahi kariim in guula laga gaadho, mid guud laga gaadho, mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan anfacana laga gaadho.
Waayahay mudane guddoomiye, mar labaad waa ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal labada maamul qodob masiiriya oo kala ah. Khaatumo dastuurkeeda waxaa slogan u ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka buluuga ah.
Somaliland slogankooda iyo qodobkooda masiirigaan meela loo dhaafi karin waa gooni sutaag ay Soomaaliya inteeda ka go-een. Ma idinkaa ka tegey qodobkii Soomaali weyn iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya calankii buluuga ahaa, mise reer Somaliland baa 27 sannadood ka kaaftoomay gooni sutaaggii ay dunida u sheegayeen?
Waxay ku xidhnaan doontaa dastuurka sida loo qorto. Waxaanan ku rajo weynahay inaan cidina ka tegi doonin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wax la gaadhayna maaha, waa sida loo qorto. Waa suuragal inay wax diidaan, annana aan wax diidno oo ay hawsha de waaba wax kala yani isdhaafi karaa ama isdiidi karaa. Taasina cidna cidikalaadka ma hayso, qaban mayso. Waxaan sheegayaa waa arrintaa qodobka layaha midnimada ummadda Soomaaliyeed waa lagama taabtaan xagga iyaga, iyagana waxbaa u qoran. Hadda iyaguna tooda imika waxaan maanay rajo buuran ay ka qabaan ma jirto. Waxaan u tiri ka horgedi maayo qodobkaasi, labada dastuur way ku kala duwan yihiin, laakiin wixii marka laysu yimaado laga meel dhigto lagu qorto bay noqon doontaa. Waxaana filayaa oo aan ku rajo weynahay in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay noqon doonto mid mar walba lama taabtaan.
Waayahay, mudane guddoomiye, waxaa jira shir kale oo aad u ballanteen oo hadda magaalada Burco ee ka dhici doona bisha July. Muxuu isagu kaasi ku saabsan yahay?
Waa ka la isugu iman doono, dastuurkan lagu furi doono.
Waaya, dastuurku la furaya waa dastuurka Somaliland. Wax fikra weli ma ka haysaa, guddoomiyihii baarlamaankaa tahay, sababta keentay in dastuurka Somaliland la furo? Ummad badan baa su-aalo badan ka qabtaa, confuse badan arrintaa kaga jiraa, gaar ahaan reer Somaliland markaanu helo waa halkooda ase Khaatumo. Xog intee lag baad ka haysaa sababaha keenay in dastuurka Somaliland dib loo furo?
Waxaan aada u filayaa, xog waan ka hayaayo, de waa ka aan ka hadlayay, goobtoodna waan ahaa. Wadahadaladayadu markii ay meelo badan galeen, khilaafaadka ama differenceka u dhexeeya labada dastuurna la og yahay, dakaayadana waa la furi doonaa marka aanu kan isla salayno. Marka wax gaar ah iminka haddii la kaayaga hala furo, runtii waxaan filayaa inuu yahay 90 iyo dhowr page qodob inuu yahay kaayagu. Kan kalena waxaa laga yaabaa inuu dhowr boqol oo uu yahay. Waxaa hawshaas mid uun baa la furi lahaa marka hore, ka dambena wuxuu noqon lahaa in la furo. Cidda hadda labada dhinacna midub baa lagu horeyn lahaa. Waxaa la isla qaatay in kaa Somaliland noqdo. Annaga dastuurka wuu dhisan yahay, wuu noo yaalaa. Marka go-aan ay xukuumaddu la timaado ay soo taabatay, waxaa loo iman doonaa baarlamanka yaga. Baarlamanka yaga qorshihiisa markaa waxaa la furi doonaa haddii waxaa heshiis laga garto in kaayagana la furo oo waxyaabaha ay ku leeyihiin differenceka ay kuleeyihiin muxuu ahaa lagu saleeyo, isla markaana dee la waafajiyo sida kaleba muxuu ahaa uu yahay. Labada dastuurbana labadaba waa laga tegayaa haddii la isla adkarto oo ay noqotaan muxuu ahaa wax lagu heshiiyey. Dadkani waa dadkii labada dastuur baahaa weeye. Kan loo guurayaana waa mid ka dhexeeya oo iyaga midaynaya. Haddii midnimada lagu heshiiyana waa adxan, haddii lagu heshiin waayana waa lakum diinukum waliya diin.
Waaya, guddoomiye Maxamed Sheekh Cumar, maamulka Khaatumo State of Soomaaliya magaalada Taleex baa lagu aasaasay, kaaga warrami maayo. Waxaa isugu yimid nin garboodkii iyo aqoon-yahanadii waxgaradkii ummadaasi ay lahayd adduunka meel kastoo ay gudihi dabadba ka joogeen. Magacaasaa lala baxay oo ay ummadaasi la baxday oo identity u ah. In badan oo idin dhaliishaa Maxamed Sheekh Cumar oo fulaxantii ma mooga, waxay leeyihin guddoomiye Maxamed Sheekh Cumar, madaxweyne Cali Khaliif iyo hoggaanka iminka maamulka Khaatumo u hayaa gaar bay u maroorsadeen wixii ummadani ay wada lahayd, oo raalli laydinkagama ahaa heshiisyada aad Somaliland la gelaysaan. Ma tahay waktigii magacaa Ummaddaasi ay leedahay intaydaan cid kale gorgortan kula gelin in la bedelo, inaad ummaddii iyo dadkii aad matelayseen guud ahaan aad masiirkan ku celisaan oo aad kala soo tashataan?
Waa su-aal aada iyo aada u fiican, aad baad loogu mahadsan tahay. Odayaw, horta dastuur baan leenahay. Dastuurku muddada madaxweynuhu joogo hogaaminta siyaasadeed maamulkaa leh. Waxyaabo lagama maarmaan ah in bulshada ama aan idhaahda golaha sare ee dhaqanka lagala tashado ama ay ansixiyaanna waaba jiraan. Waxaa kamid a tan masiiriga ah hadda golaha sare ee dhaqanka iyo golaha baarlamanka ee Khaatumo yaa ansixinta waxa masiiriga ah, ama dal ha ahaado ama dad ha ahaadee, iyagaa iskale. Laakiin xukuumaddu siyaasad ahaan hogaaminta iyadaa leh. Marka ay wax soo dhamayso ee iyadu ay soo diyaariso ee ay heshiiskeeda hadday gasho xitaa ay soo gasho, wixii masiiri ah waa in golaha baarlamanka iyo golaha sare dhaqanka loo keenaa, iyagaa ansixintooda iyo muxuu ahaa haddii dowladkeeda leeyahay ansixin la-aantooda iyagaa leh, waana wax u iman doona oo hor imanaya. Marka xukuumaddu intay wax iska afduubto oo madaxweynuhu uu xuddi doono heshiis la gala masiiri ah oo uu iska marin karaa ma jirto. Waxaan leeyahay way leeyihiin xilli iyo wakti ay lagama maarmaan tahay in lasoo hordhigo, laakiin wixii under process ah oo ku jira muxuu ahaa processkii ku jira oo aan go-aankeedii la gaarin oo xilligii ay go-aanka iyagu yeelan lahaayeen aan la gaarin oo wax ka soo baxay iyo wax ka xumaan doona iyo wax ka xun ka wanaagsan midna aan la hubin, in lagu qabsado xukuumadda awoodeeda anigu ma qabo. Guddoomiyihii baarlamanka aniga ah, anigu marka aan guddiyada aan wadahadalada ku jiro xubin uun baan ka ahay. Maxamuud Sheekh Cumar la yidhaahdo oo golaha guddida wadahadalada guddoomiye u ah. Haddii aniga toddobada xubnood ee aanu nahay afar kamidii iiga cod badato golaha, waxaan ku kasbanahay inaan qaato go-aanka guddiga. Markase ay baarlamaan noqoto waan usoo fadhiisan golaha baarlamaanka, la fadhiisan, qodobkaa laga warrami, xogtiisaa la bixin, qodobka caynkaas iyo caynkaas, go-aanka ay xukuumaddu qaadatay ee caynkaa iyo caynkaasa waa loo dhex dhigi, waa laga faalloon, waa laga yacni waxaan uga socdaa anigu guddoomiye baarlamaan ahaan kuma joogo. Saacid ninka la yidhahdo wasiirka arrimaha dibadda ayana wuxuu ku joogaa oo ku saxeexayaa guddoomiyaha guddida wadahadalada Somaliland. Anna waxaan ku hadlaya waxa weeye ama waxaan ku saxeexayaa guddoomiyaha guddida Khaatumo wey waxaan wax ku ansixinaya ama aan muxuu aha xiriirka gelaya guddi baanu nahay. Markaa baarlamanka marka la yidhaahdo golaha baarlamanka la keeno, dee sidii baarlamaanku ansixiya wey, codkana waa loo qaadaya. Dadku baarlamaanku meeshiisu jagadiisu ka leeyahay, meesha marxaladiisu ka leeyahay, dhaqanku waa ka gaari, golaheeday ka leeyihiin, labaduba waa dastuuri. In golaha sare ee dhaqanka iyo golaha baarlamaanku ay ansixiyaan wixii masiiri ahna waa sharci. Xukuumadduna xilligaan laguma qabsan karto baarlamanka iyo golaha sare dhaqanka. Annaguna xukuumaddu siyaasadeeda inta ay ku jirto ee broseskeeda ku jirto kuma qabsan karno, laakiin xilliga ay noo bislaato ee ay noo timaado waxa heshiiska ay galeen ma ansaxbaa ma aha, muxuu duruufta keenaya caynka, waa laga dooday sidii baarlamaan ahaan jiray ama golaha sare dhaqankuba wixii xaq ah markaa laysku afgarto yaa baarlamaankuna ansixinaya, golaha sare dhaqankuna ansixinaya. Way leeyihiin madal iyo wakti iyo xilli ay waxani u imanayaan ay waajib ku tahay, laakiin wuxuu intay under processka yihiin hawsha ay ku jiraan dee tashigu mar walba wuu fiican yahay, laakiin uma arko inay wax shaqadooda ka baxsan tahay.
Waaya, marka waxaan u gartay jawaabtaada in badan oo idin eedeysaana ay tan su-aal kaloo raacaysa ay tahay wadahadalka aad Somaliland la gasheen Wadahadal Khaatumo iyo Somalilandna buu ahaa ee ma ahayn mid haddaad maamulkii halkaa tegay Professor Cali Khaliif iyo adigoo guddoomiyaha baarlamaanka aad hogaaminayseen uu ahaa mid aad Somaliland si toosa ugu biirteen, inuu ahaa mid masiirkii reer Khaatumo iyo reer Somaliland oo wada hadlaya.
Heshiiska halkaa ka dhacay dee heshiisba ma aha. Waday arkay titleka warqada waxaa ku taala, waatan wan hayaa, waxaa ku taala is afgarad Somaliland iyo Khaatumo. Haddee is afgarad waa taqaanin, waxa weeye wax la isku afgartay. Waxa saxeexayna waa guddiyadii wadahadalada, Sacad Cali Shire oo ah guddoomiyaha guddida wadahadalada, Maxamuud Sheekh Cumar oo ah guddoomiyaha guddida Khaatumo. Intaas weeye, ma aha arrin lagu biiray, ma aha, waa processkii, waa sistamada ay maraan ama wadahadaladu ama ay guddiyadu. Guddi marka ay cid dirsato ee ay wadahadal gasho, wixii ay guddigaa isku soo fahmeen ee isla soo qaateen, ciddii ay ka yimaadeen soo diratay markii hore way ula noqdaan. Ma aha decision makers. Haddii ay suuragal noqotona oo horumar lagu gaadhana waa wax la qaadan karo. Ansixinteedana marka xukuumadduna way geli, baarlamanka iyo muxuu ahaa markay xukuumadda soo dejisana baarlamanka iyo golaha sare dhaqanka u taalla, ansixinteedana iyagaa le. Wixii golaha sare ee dhaqanka Khaatumo ah, golaha sare ee dhaqanka Khaatumo iyo golaha baarlamaanka Khaatumo ay u taallaa ansixinta go'aamada ay gaadhaan labadaa maamul ee marka madaxweyneyaasha issaxaan.
Waayahay, Maxamed Sheekh Cumar, waxaa tidhi qodobadaas waxaanu kula guryo noqonaynaa golayaashii baarlamaanka iyo golihii dhaqanka ee Khaatumo. Golihii dhaqanka waad arkaysay already dhammaantood, Garaad Cali Garaad Jaamac oo maamulka Khaatumo ilaa iyo habeenkii la aasaasay aan geedna uga leexan, waad arkaysay waraysigii uu maalintii dhaweyta bixiyey inuu disagreement ku ahaa wadahadalada aad gasheen iyo qodobada heshiiska ah. Misleediin haddaad la guryo noqotaan oo aad baarlamaanka iyo golaha dhaqanka aad horgeysaan, heshiiskiinaasi mid hore usii soconayo midho dhalaya maaha?
Horta marka u horeysa heshiiska labada maamul isla qaadanayaan ee baarlamaanka la horkeenayo ee golaha sare dhaqanka la horkeenayo, go'aanka guddiyada ma aha. Waxaa weeye marka ugu dambeysa heshiis labada madaxweynaha la dhacaya oo labadan guddi ma ahaanayo. Marka labadaas ay dhacaan baa lagu soo celin doonaa golaha baarlamanka iyo golaha sare ee dhaqanka. Haddii laisu caqli horta waxaaba dhibaato ah wuxuu iyadoo aan layskana wareysan, waxaan layska weydiin, lana odhanin waxay waa sidee, oo in haddii cid waliba ay ka hadasho oo farageliso dhibteeda yeelanaysa. Waxaa aada u habboon marka xukuumaddu hawsheeda soo dhamaysato, waxay ku khasban tahay in la keeno golaha baarlamanka iyo golaha dhaqanka Khaatumo. Marka la hor keeno xukuumaddu way jilcin, way ka hadli, way doodi, way hadli. Go'aanka ugu dambeeyase waxaa yeelanaya labadaa arrimood weeye, golaha sare ee dhaqanka Khaatumo. Hadda anigu minaan Khaatumada ku jirin ka hadli maayo, oo markiisa horeba intuu aan kuba jirinba. Waxaan ka hadlayaa nin kamida golaha sare ee dhaqanka Khaatumo, waa cid la yaqaan wey. Kuwaasaana ansixin doona wixii go'aamo ah ee ay wada dhamaystirtaan ee masiiri ah. Xukuumaddu hadday xukuumad kale heshiis la gasho oo ay siminaaro iyo waxqabad iyo noocaa la gasho, ma aha waxaan ka hadlaya, waa waxa masiiriga ah ee dalka iyo dadka ku saabsan. Go'aankooda ugu dambeeya waxaa le baarlamanka maamulka Khaatumo iyo golaha sare ee dhaqanka Khaatumo.
Waaya.
Yaa wey.
Waayahay, mudane guddoomiye, waxaan rabaa gabagabadii iyo gunaanadkii inaan ku siiyo muddo dhowr daqiiqadooda.
Inta heshiiskan idinku ogole reer SSC iyo Khaatumo, inta idinku ogol heshiiskan waaba idinku ogoshahay ee raacsan qaabka aad wax usoo aada usoo maamusheen. Inta idin diidan ee aaminsan inaad arrinta tan meel kale la qabateen ama aan idinku waafaqsanayn heshiiska kan, ama aaminsan inaad masiirkii Khaatumo Somaliland u geyseen, adiga oo la hadlaya, maxaad kaga faa'iidaysanaysaa waraysigan waktigaan ku siiyey?
Waxaan kaga faa'iidaysanayaa marka horeysa ummadda reer Khaatumo, ummadda Soomaaliyeed ama aan idhaahdo gobolada waqooyi ee maanta 26-kii Juun ay ahayd, aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Khaatumo, dadku marka horeba waxaan dadkan la hadlayaa waa dadka Khaatumo ogol ee markii horeba Khaatumo ahaa, laakiin nin meel kale joogay oo aan Khaatumo ahayn ama Puntlander ah oo wax kala sheeganaya ama marka horeba ka tegay oo mucaaradka ahaa ka hadli maayo. Mucaaradka aan ka hadlayaa waa mid Khaatumo ah, ogol maamulka Khaatumo, shuruucdeeda ogol, taageersan. Hadduu doono markaa maamulka ama hadaliilayo ama yuu dhaliilay, laakiin waxaan ka hadlayaa qofka marka horeba ahaa Khaatumo, laakiin mid markii horeba aan Khaatumo ahayn lama hadlayo oo kuma jiro meeshtan. Cid kasta oo reer Khaatumo ah waxaan leeyahay, walaalayaalow, muddo badan baynu halkan kusoo jirnay, dhibaato badan iyo wakti badan baynu soo luminay ama soo maray, dad badan baa u dhintay inay maanta halkan soo gaadho, dad badan baa u dhaawacmay, khasaare badan oo naf iyo maalba abaa la galay, mid maskaxeed baa la galay. Dadka khaasatan maamulkeeda ku jira dhibo badan baa usii dheer, kuwa cadow baa usii dheer, kuwa aan kuwa u dhashay reer Khaatumo ee aan Khaatumo ahayn iyo dhibaabahay gaarsiiyeen baa usii badan. Waxaan leeyahay ummadda tan waxay u baahan tahay nolol, mustaqbal, aayo ee ilaaha. Waxaan leeyahay marka u horeysa wixii go'aamo ah ama arrin ah ee ku soo siyaada maamulka Khaatumo ama uu cid kale la yeesho, inta aydaan wax warbaahin ka hadlin, inta aydaan muraaro dilaacin, yeesha inaad la xidhiidhaan maamulkiina, weydiisaan sabab nuzuulka wax kan, xaaladan jirtaan maxay tahay, si macquul ah wixii aada u aragtaan waa okay, wixii aada u arki weydaan idinkoo aan warbaahin marin oo aan aflagaado samayn oo aan caytan samayn oo aan idinku cabirin meel kale ku cabirin, waxaan idin leeyahay la soo xidhiidha, weydiiya, ka wareysta. Maamul baa hadda wadahadal lagula jiraa, maamulka la hadlayaa istaraatijiyad iyo nidaam siyaasadeed buu samaysanayaa. Looma baahna in ay sii baxdo siyaasadda aada la gola tegi lahayd. Waxaa laga yaabaa xitaa halka kan imika intan la gaaray lafteeda yaan aan idinka wada tarjumi karin ama aanan idiin wada sheegi karin sababaha keenay iyo meelaha ay mareen. Waayo wax waliba sakad bay leeyihiin, waxaan warbaahinta laga sheegi karin badan baa jira, wax badan oo gacmo geesira hoos loo maydhaa layidhi, dib loo maydhee, wax badan oo u baahan hubsiimo iyo haddii eedda idankeeda leeyahay kabaaraan deg iyo aragti siyaasadeed oo dheer in loo yeesho yaa lagama maarmaan. Waxaan idin leeyahay idinkoo aan moral karin, idinkoo aan naftiina haysin, idinkoo aan muraar dilaacin, talaagareeya inaad nala soo xidhiidhaan ama xiriir yeelataan oo aada ogaataan xaaladda dhabta ee meesha jirta. Waxaan ku darayaa, war halka kan aan joogno waxaa ka talin karaa nin xogteeda og, nin xaajadu meeshay maraysa og, nin wacyiga lagu jira og, nin xaalado badan ogaan kara yaa ka talin kara. Anigu ruuxayga halkan markaan joogo Maraykan iyo Yurub xaaladda taalla ee aanan ogeyn kama talin karo. Waxaa laga yaabaa inaan si qaldan ama si meel kale ah ama si kale ila kalaato. Ilaa realitiga in laga fogaado maaha, in laga fogaado ma aha. Muxuu ahaa Somaliland? Waxaan filayaa Hargeysa Inaan tago way igaga adkayd, wax badan oo muxuu ahaa adag bay igaga sii adkayd. Soomaalida waxay tirahdaa geelayna raadkiisii baa maray. Nin baa yidhi, aabow, meeshan aynu maraynaa kuro ah, geeloodiina geelayna raadkiisii baa maray. In la maro waa naloo dhaariyey Khaatumo, waxaa naloo ku dhaariyey inaanu danta guud ka hormarino, dantayada inaanu ka hormarino, inaanu daacadnimo ugu shaqeyno, in aanu ku adeeg, inaanu ummadda masiirkeeda ku adeegno. Markii nala dhaariyey marar badan oo ka duwan oo dambena waanu u dhaaranay, laakiin mar walba qiimeynta adinku aada wax qiimeynaysaan waxaa ka muhiimsan qofka goobta jooga iyo xaaladan sida ay tahay, sabab masuulkeeda iyo meesha ay marayso kama talin karo qofkaan ogeyn. Waa nin yiri naag Soomaaliya joogtan anoo Yurub jooga doonaya inay halkaa carruur igu dhashay baan guursaday. Horta xaaladdan in loo yimaadaa fiican. Dalka waad leedihiin, sharci gaarahi annaga nama taarin, duruuf gaarahi nama, dhib badan baanu ku qabnaa, wax badan oo taa aad ku qabtaan ka duwan baanu ku qabnaa. Ubadkayaga ubadkay dhaleen masiirkoodii weeye kan laga hadlayaa. Anigu ilmahayga qofkaan ka jeclahay ma jiro. Inaan sharaf darro u xambaariyo, karaamo darro u xambaariyo, kaaga iyo kaygaba, oo lay kaaga oo lay dhaariyey iyo kayga oo aan u dhaartay labadaba, inaan sharaftooda ilaaliyo oo cirdigooda ilaaliyo oo nasabadooda ilaaliyo oo jiritaankooda ilaaliyo oo taariikhdooda dambe ilaaliyo, waa wax lagama maarmaana. Adiguna ka daarig weeye qofka mas'uulka ah ee intaa maraya ee dhibaabaha ku yimid iyo waxyaabaha istaakulooyinka ah iyo wax badan oo secret ah oo uusan sheegi karin ama warbaahin ka sheegi karin ama telephone lasoo qaylaanay ka sheegi karin yaa jira. Waxaan idin oran lahaa hubsiimo ogaada, arrintan arrin lagu khasaaraya maaha. Runtii waxaan qabaa oo aan rumaysnahay in ay noqon doonto hadday suuro gasho nidaamkayaga aanu ku soconnaa, waxaan rumaysnahay in uu noqon doono mid dadkani ku guuraysto oo ku nasto oo dhibaatooyinkii soo maray uu kaga baxo. Hadda markaan caynkaa leeyahay, meelo badan iyo siyaalo badan oo aan xogteeda ula socdo yaa jirta, igama duwan. Yani waxaan idin oran lahaa kalsooni ku qaba mas'uuliyiintiina, taageera, dhib ku filan bay qabaan, taageera. Waxay ugu jiraan danta waa tiina iyo ta ubadkiina ee taageera. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa iyada oo Khaatuma guulaysatay in uu nolol isku keentuso inteena badan, keena dhintana Ilaahay u naxariisto. Ilahay waxaan ka baryayaa inaynu guul iyo sharaf iyo cizi isku karaamayno, in aan beri dambe aynu nidhaahno beriga caynka ahay waan idinka qaldamay. Waan garanayaa kuwa badan baa oran doona, laakiin waan ku rajo weynahay inaydaan ku khasaarahayn waxa aan idin soo qaadno ama aan idinla dabaqno. Aad iyo aad nabad salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamed Sheekh Cumar. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigan aad na siisay golaha codka shacabka ee 28 ama 28. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, aad iyo aad baadna u salaaman tahay. Insha Allahu una malayn maayo inay noqon doonto markii koowaad iyo markii labaad. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa guddoomiyuhu magaalada Buuhoodle.